بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أيها الأحبة في الله تبارك وتعالى، أحبكم في الله. Kelimadeennu maanta waxay daaran tahay waxa loogu yeedho, waxa lagu magacaabo xeerka jinsiga. Xaqiiqatuhu waa maxay? Kelimo kooban baan doonayaa inaan ku soo aruuriyo si aan shacabka muslimka uu sheego xaqiiqada xeerka jinsiga ee lala tabajuxayo, ee mutamaraadka loo qabanayo, ee layskugu goodinayo. Xaqiiqadiisu waa sidan. Waxaa loo doodayaa laba nin hadday isu galmoodaan laakiin raalli iskaga yihiin, laba dumara hadduu xidhiidh dhex maro laakiin raalli iskaga yihiin, laba kala ajnabi oo nin iyo qof dumara hadduu xidhiidh dhex maro oo laakiin ay raalli iskaga yihiin, kaasi waxaa lagu magacaabaa xeerka galmada, ciqaabkaba kama laasimo. Meesha waxaa laga saarayaa zinadii. Dadkii waxaa loogu yeedhayaa liwaadkii qowmu Luut lagu halaagay. Muxuu yahay asalka iyo qaacidada iyo saldhig waa maxay? Hadday mar raalli iskaga yihiin, muxuu ciqaabku goormuu imaanayaa? Ciqaabku wuxuu imaanayaa bay leeyihiin markayn labadan qof raalli iskaga ahayn. Nin baa yidhi nin baa i xoogay, gabadh baa tidhi gabadh baa i xoogtay, nin baa yidhi gabadh baa tidhi nin baa i xoogay. Xooggan aad arkaysaan xataa laba isqabta oo Ilaahay xalaal iskaga dhigay hadday isxoogaan, huna ayay mas'alada jariimada iyo dembigu imaanaysaa. Horta qodobkani in sidaa loo qaato oo sidaa loo fahmo wey. Waa qodob uu Qur'aanku meel dhigay, Ilaahayna in badan kaga hadlay subxaanahu wa tacaala. Qodobkayga kale, xuquuqulmar'a, in badan baanu maqalaa, Ilaahay Qur'aankiisuu ku caddeeyey oo ma baahno dasaatiir reer galbeedkana looga soo minguuriyo, ooma baahnin. Allah subxaanahu wa tacaala baa xuquuqda dumarka meel saaray. Hadal ooma baahnee, dhaqan bay u baahan tahay, ficil bay u baahan tahay. Qur'aankayna ku caddahay. Waa haddii 114-ka Qur'aanka suuradood ee Qur'aanka la yaqaano macnahooda oyna af ahayn weeye. Qodobkayga kale waxaan doonayaa inaan dhaho dowrka culummadu muxuu yahay? Dowrka dhakhtarka waa la yaqaanaa, muhandiska waa la yaqaanaa, guryaha dhisa, ninka beeraha waa la yaqaanaa, qof walba siyaasiga waa la yaqaanaa. Dowrka culummadu waa in ay caddeeyaan nusuusta. Dowrka culummadu ayagaa xukuma bulshada. Haddaad i weydiiso dowrka culummada, waxaa laga yaabaa inaad ka dhacsan tahaye, inaadan aqoon baa laga yaabaaye. Madaxweyne kastoo adduunka jooga, ra'iisul wasaare kastoo awood leh, ciidan kasta oo hubkiisa wata, baarlamaan kasta oo qaraaraad saxiixa, waxaa xukuma culummada. Dowlad islaamaan ka hadlayaa, maxaa yeelay Qur'aankii bay ayagu hayaan, daliilkii bay hayaan, xalaashii bay hayaan, xaaraantii bay hayaan. Culummadeenna Soomaaliyeedna waa kuwa dalkeenna 30kii sano ee uu burbursanaa halkaa soo gaadhsiiyey. Haddaad khuurinaysay iyo haddaad riyoonaysay iyo haddaad hawada maraysay, waa mas'ale adiga gooni ku ah. Xaqiiqada markaa ku taabsiiyo, waa dadka Ilaahay ku badbaadiyey gabdhaha asturkooda iyo xijaabkooda, xishoodka ummadda, xaaraamta iyo xalaasha, rafculjahli, jahliga oo lala dagaalamo, amniga oo wax laga qabto, dadka oo la wacyigeliyo.
Intaa iyo ka badan bay ummaddu ayagana intaa lala collaytamayo masaajidada lagu tooganayo. Taas waa culummada dowrkooda wey. Waxaan doonayaa qodob kale inaan tilmaamo. Qodobkaasi waa baaq. Waxaan halkan oga baaqayaa culummadii hadda hadalkaygu ku dambeeyey, jumcadan soo socota iyo jumcooyinka ka sii dambeeya, masjid khudba laga aqriya ma jiro nin sheekh Soomaaliya fuulo ilaa inuu arrintan uu ummadda u caddeeyo oo ummadda ka wacyigeliyo oo ummadda iyo bulshada wacyigooda kor loo qaado. Juhdigaad wadeenna inaydan daynin, xaqana aydan cidna oga gabanin. Waa qodob. Baaqa labaad waxaan u dirayaa baarlamaanka loo soo ruclaynayo ee loo soo socdo ee loo soo demdem leeyahow, muslimiin baa idin dooratay, gaalo idinma dooranin. Laa ilaaha ila Allah, ummad labaa idin dooratay. Iyaakum thumma iyaakum waxadaari in gacanta la idin geliyo wasakh iyo jaraahiim iyo bakteriyo aad diintiina ku bedelanaysaan. Iyaakum uma iyaakum. Halkan waxaan oga mahad celinayaa baarlamaankan baarlamaankii ka horreeyey ee uu guddoonkeeda lahaa Maxamed Mursal, guddoonkeeda labaadna uu lahaa Cabdiweli Muudey, qaabkii quruxda badnayd ee madaxa ummadda kor u qaaday, madaxa ummadda kor ugu qaaday, ee khiirada lahayd, ee iimaanku uu ka muuqday, iyo baarlamaankii ku raacay. Halkan oga mahad celinayaa, taariikhdaana idin xusaysa. Ama baarlamaanka haddow ama baarlamaankii hore waddadiisii mara, ama diintiina iibsada oo Allah subxaanahu wa tacaala eed ka gala, oo diinta eed ka gala, oo shacabka muslimka ee caafimaadka qaba eed ka gala. Qof walbana maalin baa maro yar la gelin lagu duuduubi doonaa, markaasaa la dhihi doonaa waa ninkii baarlamaanka ku jiray, ha lagu tukado. Adigee Ilaahay adigoo qaawan baad Rabbi hor istaagi doontaa. Ilaahay diintiisana cid wax u dhimi karta lama arko, subxaanahu wa tacaala. Baaqa saddexaad waxaan u dirayaa bulshada Soomaaliyeed. Bulshooy, waa laydinku dayey, haddana waa laydinku dayi, haddana mar saddexaad baa laydinku dayi. Uur bay leedahay adduunyadan, waxay dhali doontana lama yaqaan. Maanta waxaanu leenahay cod iyo diido iyo laa iyo kallaa. Maca alasaf, dad baa u sacabtumaya, qoslayoo dhoolla caddaynaya, moodaya sharaf iyo cizo, dad baa u haysta. Waxaan kala garan waayey dadka mar badan khudbeeya ee ummadda soo hor istaaga ee ku hadla waxyaabaha la yaab kale shareecada islaamku badiihiyaadkeeda ka mida, waxyaalaha cadcad ka mida. Laba mid weeye: inay qofkan hortaagan uu la wen yahay, Ilaahayna uu la yaryahay, raaligelinayaan qofkan hortaagan, Ilaahayna ay ka saareen qalbigooda, iyo inay yihiin dad waxa lagula hadlayaba aan garanaynin oo maskaxdooda iyo garashadooda iyo maankooda iyo miirkoodu maqan yahay. Labadaa mid wey, mid saddexaad ma leh. Haddaba baaqan waxaan u dareeyaa bulshada caafimaadka qabta, gaar ahaan ragga YouTube-leyda ah ee kumanaanka iyo malaayiinta qof ku xidhan yihiino, wakhtiyaalkan soo socda waa inaad kelimadiinnu ay kor noqoto, waa inaad kaga qayb qaadataan arrintaas, waa inaad ummadda aad ka wacyigelisaan. Baaqayga afraad, haweenka codkooda lagu hadlayo ee xuquuq baan idiin soo dhicinaynaa laleeyahayo, annaga muslimiin haddaanay ma ogolin gabadh la kufsado. Qofka gabadh kufsada qur'aankay ku taallaa, maxaad oga baahan tahay wax kale? Qofka wiil kufsada qur'aankay ku taallaa, xaggeed ma wax kale oga baahantay?
Adigaa baarlamaankii iyo golihii sare oo qofka labaad ahe maadaadii kitaabkeenna qur-aanka ah waa ka culumoy. Shareecada islaamku maxay ka qabtaa qofka qof kufsada? Shareecadu halkaasay ku taallaa, tiirka ha la geeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leh maanta waa adduunyo. Ra-iisul wasaare Xamse waxaan leeyahay maanta waa adduunyo, waad ka dhaqaajin doontaan adduunyo. Maanta fursada aad haysataan dad kale ma haystaan. U soo celiya dadka kitaabka qur-aanka iyo cadaaladda. Maxaa idinku adag haddaad ummadda aad dhahdaan qofka wax dila waa in loo dilaa, kitaabkay ku taallaa. Qofka asagoon soo guursanin zinaysta oy caddaato in 100 ulood lagu dhufanayo qur-aankay ku taallaa. Tuug kii waxada gacanta la goynayaa, qur-aankay ku taallaa. Ummaddu nabad bay noqon lahayd. Tani waa sayxa, tani waa qaylo, tani waa digniin. Aan indhaha kala furno, waxa soo socdaase ka weyn haddaan arrintaa laga diyaar garoobin. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabati ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.